Xalqadeennii shanaad waxaynu ku soo aragnay Tataarka oo dhammaan jihooyinka ka soo weeraray magaalada Baqdaad, ciidankii muslimiinta oo aan saanad badan haysan, tiro iyo tayo dhimis ay ku dhacday, markii ay ka fursan waayeenna in ay dagaal galaan, ay go'aansadeen keliya in ay ka weerar tagaan dhanka bari ee uu ka soo duulaan tegayo Hulaako Khan. Haddaba maxaa xal ah? Maxaa laga yeelayaa kuwa koonfurta iyo bariga magaalada kaga soo wajahan? Maxaase dhici doona? Waxaynu ku ogaan doonnaa xalqaddeennan maanta. Inta aynan u gudagelin, ha ilaawina inaad like inoo saartaan oo aad gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Haddii aad u baahan tahay waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagu soo gudo acmaasha cumrada, waxaa magaalada Maka diyaar kuugu ah culimo kuu qabanaysa hawshan, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Intii aan la soo gaarin Baqdaad, ciidankii uu watay hogaamiyihii Tataarka ee Biiju ayaa cagta soo mariyey ciidankii muslimiinta ee joogay deegaanka Al Ambaar oo aad ugu dhow Baqdaad. Taliyihii ciidanka oo lagu magacaabi jiray Mujaahidudiin Caybak iyo ciidan aad u tiro yar ayaa u soo baxsaday dhanka Baqdaad. Biiju iyo ciidankiisiina iyagana Baqdaad bannaankeeda ayay soo gaareen. Dagaalkan wuxuu ahaa mid aad u adag, wuxuuna sii daciifiyey awooddii ciidanka oo markii horeba liidatay. Markaynu ka hadlayno dagaalkan Tataarka, ma ahan inaynu awood sare siinayno, balse waa qiso taariikheed muujinaysa sida diyaargarow la'aanta, khilaafka iyo hoggaan xumaduba ay ummadda halaag ay adag tahay in laga soo kabsado ay u gelin karto. Hulaako Khan dhinaca ayuu ka soo hareereeyey Baqdaad. Biiju waa yimid, Katabquwana wuxuu ka yimid koonfur. Ciidankii bannaanka magaalada joogayna iyagoo la soo jabiyey ayay gudaha Baqdaad ku soo carareen. Mar kale ayuu khaliifkii shir isugu yeeray wasiiradiisii si arrintan mar kale go'aan looga gaaro. Shirkan waxaa ka soo baxay go'aan raadkiisu uu gebi ahaanba beddeli doono taariikhda Baqdaad. Wasiirkii jaasuuska ahaa ee Alcalqami oo ka faa'iidaysanaya khalkhalka ka muuqda khaliifka ayaa yidhi: "Khaliifow, waa inaynu la fadhiisannaa Tataarka miiska wadaxaajoodka." Laakiin khaliifku wuu ogaa in haddii darafka ama garabka aad uga xooggan dagaalka uu la fadhiisto garabka daciifka ah ama aan awoodda badan lahayn, aysan arrintaasi noqonayn wadaxaajood, balse keliya ay muujinayso isdhiibid, taasoo ay la socoto in kan laga adkaaday uu aqbalo shuruudaha guulaystaha isaga oo aan wax beddel ama diidmo ah samayn. Si kastaba ha ahaatee, khaliifkii miskiinka ahaa wuu oggolaaday. Wuxuu oggolaaday isdhiibid, ama si kale haddii loo dhigo wadaxaajoodka. Kadibna wuxuu diray wafdi rasmi ah oo la soo xaajooda Tataarka, wuxuuna hoggaan uga dhigay Alcalqami oo shiici ahaa, qalbigiisana ku siday nacayb iyo xasad ka dhan ah khaliifadii Cabbaasiyiinta. Wuxuuna la diray baadari masiixi ah oo ka socday Baqdaad. Bal qiyaas daawade, wafdigii rasmiga ahaa ee matalayay khilaafadii islaamiga ahayd ee qadiimiga ahayd ee Cabbaasiyiinta. Wadaxaajoodkoodii Tataarka wuxuu ka koobnaa laba nin oo keliya, mid shiici ah iyo mid kiristan ah. Wadaxaajood qarsoodi ah ayaa u bilowday Holaako iyo wakiiladii khilaafada Cabbaasiyiinta, waxaana Holaako labadoodaba siiyey ballanqaadiyo waaweyn haddii ay ka caawiyaan rididda Baqdaad. Ballanqaadkiisa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ahaa inay noqon doonaan xubno ka tirsan golaha taliska cusub ee maamuli doona Ciraaq kadib marka Tataarku ay qabsadaan, iyo abaalmarinno kale. Labadii ergey waxay ka soo noqdeen Holaako iyagoo u sida khaliifkii Cabbaasiyiinta shuruudihii Tataarka oo ay ku jireen talooyin iyo ballanqaadiyo, kuwaas oo ugu muhiimsanaa in lasoo afjaro xaaladda dagaal ee u dhexaysa labada dowladood, lana dhiso nabad waarta. Shuruudda labaadna waxay ahayd guur dhex mara gabadha Holaako oo ahaa hogaamiyihii Tataarka ee daadshay dhiigga boqolaal kun oo muslimiin ah iyo wiilka khaliifkii muslimiinta. Holaako wuu ogaa in khaliifka ay shuruudda dambe ku adag tahay, balse dullaysi ayuu ula jeeday iyo in khaliifku uu qoorta soo dhiibto. Shuruudda u dambaysana waa in Tataarku ballan qaaday in ammaan la siinayo dhammaan dadka Baqdaad haddii ay albaabada furaan. Shuruudda koowaad ee ugu muhiimsan si loo fuliyo.
waa in la joojiyo baaqii jihaadka ee laga iclaamiyey Baqdaad. Baaqan jihaadku wuxuu wiiqay dhammaan wadaxaajoodyadii nabadeed. Khaliifka waxaa laga rabaa inuu Tataarka u gacangeliyo hogaamiyeyaashii ciidanka sida Mujaahidudiin Caybak iyo Sulaymaan Shaah. Shuruudda labaad iyadana si loo fuliyo, waxaa qasab looga dhigay in la burburiyo qalcadihii Baqdaad, in dib loo buuxiyo godadkii difaaca ama khandaqyadii la qoday, iyo dhiibidda hubka. Waxaa lagu heshiiyey in maamulidda Baqdaad ay noqoto mid hoos timaadda kormeer ka socda Tataarka. Holaako wuxuu ku soo gebagabeeyey wadaxaajoodyadii ula lahaa ergada inuu dhulkan u yimid keliya inuu hirgeliyo cadaalad, xorriyad iyo ammaan. Marka arrimuhu degaanna oo ay taladu hoos timaaddo kormeerka Tataarkana, uu ku laaban doono dalkiisii, reer Bakhdaadna uu uga tegi doono inay arrimahooda maareeyaan. Alcalqami isaguna wuxuu fariintii gaarsiiyey khaliifka, isagoo ku qanciyey in Tataarku ay bixiyeen ballan iyo axdi adag. Khaliifkii markii qodobadan adag dhegihiisa lagu shubay, wuxuu wajahay xaalad aad u qallafsan. Wuxuu garan waayey sida uu yeelo, wuuna ku dawakhay. Xaaladdu waxay ahayd mid khatar ah, wasiirradiisuna waxay ku qanciyeen inaysan jirin rajo kale oo aan ahayn in lala heshiiyo Holaako, taas oo fasirkeedu yahay inay tuseen inuu ku noolaan doono dulli, balse ugu dambayn uu noolaan doono, dhammaadkana laga yaabo inuu badbaado. Wuxuu diyaar u noqday inuu wax walba ku iibiyo qiimo aad u jaban. Khaliifkan wuu gariirayey cabsi daraaddeed, sidoo kalena dadkii tirada badnaa ee Baqdaad qalbiyadooda waxaa buuxiyey cabsi ka dhalatay go'doomintii Tataarka. Adduunku wuxuu ula muuqday reer Baqdaad markaas mid aad u weyn, waxaana ku adkaatay inay huraan noloshooda. Holaako wuxuu Baqdaad ka daawanayey meel fog, isagoo arkaya riyadii quruxda badnayd ee awowayaashiis ay mar ku hamin jireen, taasoo ahayd qabsashada Baqdaad iyo rididda khilaafadii islaamiga ahayd ee Cabbaasiyiinta. Holaako ma sugin wakhti dheer, wuxuu bilaabay inuu Baqdaad ku garaaco dhagaxyo iyo gantaallo dab ka samaysan. Duqaymo joogto ah ayaa ka dhacayey Baqdaad, khaliifkiina wuu garan waayey waxa uu sameeyo iyo halka uu go'aankiisa aadiyo. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya ayuu ku xusay dhacdo yar bilowgii oo u muuqatay inay tahay mid sahlan, balse xambaarsanayd macne aad u weyn. Wuxuuna yidhi: Tataarku waxay hariireeyeen qasriga khilaafada, fallaarahana waxay kaga soo tuurayeen dhinac walba, ilaa ay fallaar ku dhacday addoon yar oo hortiisa ku ciyaarayay khaliifka, kadibna way dishay. Khaliifkii aad ayuu uga murugooday, wuxuuna amray in la kordhiyo taxadarka iyo daahyadii ku wareegsanaa qasriga. Tataarku ma sugin in shuruudahooda lasoo aqbalo iyo in kale. Duqayntii ayay Baqdaad si joogto ah ugu wadeen muddo 4 maalmood ah, ilaa ay ka dumiyeen derbiyadii difaaca magaalada u ahaa. Burburkoodana waxaa la burburay qalbigii khaliifka gebi ahaan. Wasiirkiisii Alcalqami ayaa kula taliyey in khaliifka laftiisu uu baxo si uu ula kulmo Holaako, isagoo rajaynaya in laga yaabo in lagu qanciyo wadaxaajood nabadeed. Wuu aqbalay inuu sidaa sameeyo. Ergey ka socday khaliifka ayaa u tegey Holaako si ay ugu sheegaan imaanshiyihiisa. Holaako wuxuu amray in khaliifku yimaado, laakiin keligiis ma ahan, waa inuu la yimaadaa madaxda sare sida wasiirradiisii, culimmadii diinta, amiiradii iyo odayaashii kaleba, si heshiisku u noqdo mid ku waajib ah dhammaan dadkan. Khaliifku ma lahayn doorasho kale. Wuxuu ururiyey raggiisii waaweynaa, wuxuuna baxay isaga oo hoggaaminaya wafdi ballaaran oo ku wajahan teendhada Holaako. Wuxuu wataa 700 oo hoggaamiye iyo culimo muslimiin ah oo Baqdaad ka soo jeeda. Indhihiisii ilmadii ayaa ku qallashay, xididadiisiina dhiiggii ayaa ku qaboobay, qalbigiisuna si xawli ah ayuu u garaacmayaa, waana markii ugu horraysay ee uu sidaas u baxo isagoo dullaysan. Dhinaciisa waxaa dhinac socday wasiirkiisii jaasuuska ahaa ee Alcalqami. Markii wafdigii u soo dhowaaday teendhadii Holaako, ciidamadii ilaaladiisa ahaa ayaa ka hor istaagay, iyagoo diiday in dhammaan wafdigan uu wada galo. Waxay sheegeen in khaliifku uu geli karo isagoo wata 17 nin oo keliya, inta kalena waa in si adag loo baaro. Khaliifkii wuu galay, isaga iyo raggii la socday. Intii kale ee ka hadhay lama baarine, teendhada bannaankeeda ayaa lagu wada gowracay. Wafdigii oo dhan marka laga reebo khaliifkii iyo kuwii la galay teendhada waa la laayey. Madaxdii, wasiirradii, odayaal, la taliyayaal iyo culimo ayaa seefta laga lisay. Khaliifkii waa la reebay, sababtoo ah Holaako wuxuu rabay inuu u adeegsado ujeeddooyin kale. Holaako wuxuu bilaabay inuu bixiyo amarro qalafsan oo kibir iyo gardarro leh. Khaliifku wuxuu ogaaday in wafdigii oo dhan la laayey, wuxuuna garwaaqsaday arrin dadka oo dhan u caddayd, taasoo ahayd inuusan Tataarku lahayn axdi iyo ammaan. Wuxuu kaloo fahmay in xaqu u baahan yahay xoog lagu ilaaliyo. Haddii aad ka tagto xaqaaga adigoon difaacanayna, ha eedayn cid kale oo aan naftaada ahayn. Nasiib darro, garashadani waxay timid goor dambe. Amarro qalafsan ayaa ka soo baxay Holaako, Amarka koowaad wuxuu ahaa in khaliifka uu amro dadka Baqdaad inay dhiibaan dhammaan hubka oo ay joojiyaan iska caabinta. Tan labaad waxay ahayd in khaliifka muslimiinta la xiro oo isaga oo silsilada lagu hogaaminayo la geeyo magaalada si uu Tataarka u tuso khasnadihii ay hantidii ugu jirtay Cabbaasiyiinta. Marka saddexaad, laba wiil oo uu dhalay oo la socotay ayaa lagu dilay hortiisa. Dadkan la laayeyna kuma jirin Alcalqami. Dadkii magaaladu markii ay arkeen wixii dhacay, magaaladana la soo geliyey khaliifkii oo silsiladaysan, si qalbijab ah ayay guuldarradii u aqbaleen. Waxay dhiibeen hubkoodii. Culimmadii iyo aqoon-yahankii kale ee magaaladu caanka ku ahayd iyo madaxdii caasimadda joogtayba meel inta lagu aruuriyey ayaa dhammaantood la dilay. Dabadeedna ciidamadii Holaako waxay ku fideen Baqdaad iyo xaafadaheedii kala duwanaa. Holaako ayaa markan bixiyey amarkiisii ugu foosha xumaa. Baqdaad oo ahayd caasimaddii khilaafada islaamka ayuu amray in la bililiqaysto. Bililiqadan ayaynu ula jeednaa in ciidanka Tataarku ay samayn karaan wax kasta oo ay doonaan: dil, qafaalasho, burburin iyo gubid. Bahalladii Tataarku waxay u daateen dadkii Baqdaad. Albaabadii Baqdaad si ballaaran ayaa loo furay, wax iska caabin ahna maysan jirin. Baqdaad, magaaladii soo saartay imaamyadii waaweynaa ee Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, magaaladii Haaruun al Rashiid iyo Almuctasim ayaa la bililiqaystay kadib in ka badan 5 qarni oo ay ahayd magaalo u camiran dhan kasta. Tataarku waxay ku sameeyeen magaaladan wax aan la qiyaasi karin. Waxay ugaarsadeen muslimiintii, iyagoo ku ugaarsaday waddo kasta, guri walba, beer kasta, masaajid kasta iyo maktabad walba. Gowracu wuu sii xoogaystay, muslimiintuna maysan lahayn awood. Keliya waxay awoodeen inay cararaan. Waxay u carareen guryahoodii oo albaabadii ayay soo xirteen. Tataarkuna albaab ma celinayn oo way jebiyeen. Kadib waxay u carareen saqafyada, halkaasna waa looga dabagalay oo lagu dilay. Dhiigga ayaa si xaddhaaf ah ugu qubanayay marinnada biyaha ee magaaladan. Tataarku ma dilin oo keliya raggii xoogga lahaa, ee waxay dileen waayeelkii, haweenkii, carruurtii iyo xitaa dhallaankii. Sheekooyinka xanuunka leh ee laga diiwaangeliyey dhacdadan waxaa ka mid ahaa askari Tataar ah ayaa helay 40 ilme oo dhashay oo hooyooyinkoodii horey loo dilay, ayaa go'aansaday in 40-kan ilme uu isaguna qoorta ka wada jaro. Waa dhallaan aan weli xitaa hana qaadin. Raggani waxay lahaayeen qalbi dhagaxa ka adag. Tirada dadka la dilayo waxay kor ugu kacaysay si argagax leh maalinba maalinta ka dambaysa. Dilkuma istaagin ilaa uu Ilaahay ka joojiyey. Wax difaac ama iska caabin ahna maysan jirin. Dadku waxay aamineen in Tataarka aan laga adkaan karin, uusanna dhaawacmin, ilaa ku dhowaad ay aamineen in Tataarku aysan dhimanaynba. Intaas oo dhan waxay dhacayeen iyadoo khaliifku uu nool yahay, daawanayo, xanuunsanayo, laguna jiidayo magaalada sidii neef xoolo ah. Xasuusihiisii nololeed waxay ku dhaafeen ilbiriqsiyo. Codka gudihiisa ka guuxayana wuxuu ahaa mid shallayto ah. Dadkii Baqdaad waxay ku mashquuleen beeraha, ganacsiga, qorista iyo cilmiga, laakiin waxay ka tegeen jihaadkii iyo u diyaargarowga difaaca naftooda. Natiijaduna waxay noqotay dulligan. Khaliif Almuctasim Bilaah waxaa loo hogaamiyey dhammaadkiisii foosha xumaa kadib markii uu Tataarka tusay khasnadihii dowladda. Waa la dilay, weliba si arxandarro ah. Holaako ayaa amray in khaliifkan jawaan lagu rido, kadibna fardooleydii Tataarku ay dusha ka maraan ilaa uu ka dhimanayo. Waa dhacdo marka aad ka sheekaynaysid uu qalinku ilmaynayo, dhaguhuna aysan maqalkooda xamili karin ilaa maanta. Baqdaad keliya maysan dhicin. Khaliifkii ugu dambeeyey ee Cabbaasiyiinta ee Baqdaad ayaa dhacay, ummaddiina waa ay la dhacday. Musiibadu kuma ekaan geeridii khaliifka. Holaako wuxuu amray in gowracu sii socdo. Maalin ama labo maysan ahayn, balse 40 maalmood oo xiriir ah ayuu gowracani socday, ilaa tirada dadka la dilay ay dhaaftay 1 milyan oo qof. Koox ka mid a Tataarku waxay dilayeen muslimiinta, koox kalena waxay fulinayeen faldembiyeedyo kale oo aan sabab lahayn, sida kufsi iyo bililiqaysi. Qalbiyada Tataarka waxaa ka buuxay nacayb ay u qabeen ilbaxnimadii muslimiinta. Waxay dareemayeen farqi weyn oo u dhexeeyey iyaga iyo muslimiinta, oo ahaa ummad leh taariikh dheer oo cilmi iyo akhlaaq ku dhisan, lehna kumanaan culimo oo ku takhasustay culum diimeed iyo maadiba. Malaayiin qoraallo ah ayaa jiray xilligaas oo ilbaxnimada islaamka hodminaya, halka Tataarku aysan wax ilbaxnimo ah lahayn, asal ma lahayn. Waxayna u dagaalamayeen sida xayawaankii. Waxay u noolaayeen sida dugaag gaajaysan. Maysan doonayn inay dhulka beeraan ama adduunka hagaajiyaan, balse waxay u noolaayeen inay burbur iyo dabargo oo keliya ka shaqeeyaan. Nacaybkii Tataarku wuxuu si cad uga muuqday burburinta maktabaddii Baqdaad, maktabaddii ugu weynayd dunida wakhtigaas oo xambaarsanayd mirihii fikirka muslimiinta in ka badan 5 qarni ay aruurinayeen culumta oo dhan: fiqi, tafsiir, xadiis, caqiido, akhlaaq suugaaneed, farshaxan, culumta nolosha sida daawooyinka, xidigiska, injineernimada, kimistariga, fiisigiska, juqraafiga, culumta bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, taariikhda, Falsafadda iyo wax walba oo maskaxdaada ku soo dhaca ayay maktabaddani kayd u ahayd. Maktabaddan waxaa lagu tilmaami jiray xilligaas inay tahay mucjisada wakhtigeeda. Waxaa la tartami jirtay oo keliya maktabaddii Qurduba ee Andalus, oo iyaduna la kulantay masiir la mid ah masiirkan ay la kulantay maktabadda Baqdaad 20 sano ka hor markii ay ku dhacday gacantii gaalada. Tataarku maxay ku sameeyeen maktabaddii Baqdaad? Buugaagtii yaalay maktabaddan oo ahaa malaayiin ayay qaadeen, dabadeedna si fudud oo nacasnimo leh ayay ugu daadiyeen webigii Dijla. Way qaadi kareen oo ka faa'iidaysan kareen bugaagtan waxa ku qoran, iyagooba xilligaas ku jiray marxalad ilbaxnimo hoose, balse aqoon maysan doonayn oo waxay doonayeen burbur oo keliya. Dadaaladii qarniyo badan maskax iyo maalba la isugu geeyey waxay ku dhammaadeen in lagu shubo webiga Dijla ilaa biyihiisii ay isku beddeleen madow khadka bugaagta awgeed. Fardoley Tataar ah ayaaba si ay webiga uga gudbaan adeegsaday bugaagtan, iyagoo isdul raseeyey, kadibna ka tallaabiyey fardahoodii. Tani maysan ahayn oo keliya dembi ka dhan ah muslimiinta, balse waxay ahayd dembi ka dhan ah aadanaha oo dhan. Haddaba maxaa xigi doona magaalada Baqdaad? Xaalku sidee noqon doonaa? Xaggeese Tataarku u jihaysan doonaan? Waxaynu ku ogaan doonaa muuqaalkeenna xiga. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xihan. Mahadsanideen.